Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay caawa farxad gaara iigu tahay 21-kii sano kacaanka. Anu waxaan raggii ku soo barbaaray 21 kacaanka. Waxaan soo noqday Raashiya, ka soo noqday 1970-kii kacaanka oo jira 6 bilood ayaan soo laabtay. Halkaasaan kala saanqaaday kacaankii 21-ka Oktoobar uu hoggaaminayey Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, Allah naxariisto. Maanta waxaan dhegaysanaya idaacadda BBC-da, laba nin la waraysanayey oo taariikhdii kacaanka laga waraysanayay. Nin baa wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad Barre dictator buu ahaa, waxa ma qaban. Nina wuxuu lahaa maxaa bedelay kacaankii 21-ka sano waxqabadkiisii? Mid la ankiri kara maaha. Wuxuu abuuray ama taariikhdu ka dhigay maxaa bedelay? Haddii wax fiican ay bedel lahaayeen waaba la dhaliili lahaa, laakiin maxaa lagu dhaliilaa kacaanka 21 Oktoobar haddii wax bedelaaba aysan jirin oo meel cidlaha sagxada taagan? Anigu waxaan ahaa wasiirkii gaashaandhigga u dambeeyey kacaanka. Dhibaatadan maanta jirtaana haddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u naxariistee uu fasixi lahaa awoodda ciidana markaa meesha jirtay in laysaga celiyo wixii markaa jiray, waxaan qabnaa ma jira. Laakiin amarkuu na siiyey oo yidhi taangi lama isticmaali karo, diyaarad lama isticmaali karo, shacabka xabad laguma ridi karo, taasaa horta waxay keentay naxariis uu qabo shacabkiisa inuu yidhaahdo yaan awoodda ciidanka loo isticmaalo. Taasu maxay marka dhashay? Haddii marka in markaa faraha laga qaado ila amarkii madaxweyne lama jebin karee, in qori aakaaya nin wataa markaas kabacdi ciidanka uu moraal jabo, kabacdina kolli xag ilaahayna Ilaahay awooddiisa lama celin karee. Waxa Ilaahay waxa weeye laa yuqayiru qowman qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay marka awooddiisana waa taallay meesha in isbeddel dadkaanu dhibaatada Ilaahay tuso. Waa imtixaan. Hadda waxa maanta Soomaaliya ku jirtaa imtixaan Ilaahay xaggiisa ka socda wey, laakiin imtixaanka Ilaahay kuguma daa'imine. Wuxuu yidhi caqligaaga isticmaal, inaad ka baxdid caqligaagaa la rabaa. Waxqabadkii la yskuma hayo, wixii la qabtay cidna ma ankiri karto, taariikhday ku jirtaa, buwaagtaa lagu qoray, telefoonka haddaan haystay ku jirtaa, wixii ciidama mari jiray, wixii maxaaha dhaqaale dalku soo maray, wixii waxbarasho uu soo maray. Taas ragga dhallinyarada ahay kolley muuqaal bay ku soo saari doonaan. Ma qabo hadda wax dib loogu noqdo, waa taariikh lama iloobaana, taas cidna ma ankiri kartee. Waxaa weeye ninkiis yeelyeelaya waa yeelkiis, laakiin waxaan leenahay annaga ana weli dhallinyaradan ku jiraa garka igu arkinina. Waxaa idaacadda waxaa baryahan waxaa ka hadlaya kacaankii Maxamed Cali Samantar, Axmed Salaan Cabdalle, raggii kacaanka dhaliyey oo weli nool ayaa ka hadlaya taariikhdii. Waxqabadkii la yskuma hayo, wixii la qabtay cidna ma ankiri karto, taariikhday ku jirtaa, buwaagtaa lagu qoray, telefoonka haddaan haystay ku jirtaa, wixii ciidama mari jiray, wixii maxaaha dhaqaale dalku soo maray, wixii waxbarasho uu soo maray. Taas ragga dhallinyarada ahay kolley muuqaal bay ku soo saari doonaan. Ma qabo hadda wax dib loogu noqdo, waa taariikh lama iloobaana, taas cidna ma ankiri kartee. Waxaa weeye ninkiis yeelyeelaya waa yeelkiis, laakiin waxaan leenahay annaga ana weli dhallinyaradan ku jiraa garka igu arkinina. Waxaa idaacadda waxaa baryahan waxaa ka hadlaya kacaankii Maxamed Cali Samantar, Axmed Salaan Cabdalle, raggii kacaanka dhaliyey oo weli nool ayaa ka hadlaya taariikhdii. Taasoo idaacadda kala socotana mid la iloobi karo maaha. Waxaan dhiirigelinayaa dhallinyarada iyadoo waqtigu iska kooban yahay. Waxaan leeyahay arrintaas garab baan idinku siinaynaa, waana iskaarab waana iskaashanaynaa. Dhallinyarada waxqabatee, dhallinyarada waxqabata, dhallinyaradiinna caqliga fikriga keenteen caawa halkaa uga harinina, laakiin inaad aruurisaan waddaniyiin, dad waddaniyiina weli dal kama dhammaan, dad raba inay sharaftiiyo karaamada qaranka soo celiyaan kama dhammaan, dadka doonaya inay dalka sii burburiyaanna si looga qaban lahaana farsamadeedii waa la hayaa iyo caqligeeda waa la hayaa. Laakiin waxaa la leeyahay dad dhallinyarada Soomaaliyeed oo halgankii Israel.
Oo kaleeto asaas inta ka bilowda aan dalkii badbaadadiisa iyo qarannimadiisa soo celisaa lalaaya. Intaas dowladda federaalka diyaar baa loo in gacan lagu siiyo, laakiin yaa mas-uuliyadda haya? Qofka hoggaanka ayaa lagula xisaabtamaa, ilaa isaga hoggaamiya. Waxaa weeye dowladda federaalka annagu diyaar baanu haddii wax qabanayno inaan garab siino, inaan annagu qarannimo iyo soomaalinimo iyo sharaf iyo karaamaan rabnaaye. Waxaa weeye yaan laysku hadlayna international community, caqligeenna wax ku qabsanno, awood gacma biyo gacmahaaga looga dhergaayo inaan wax qabsanno. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantiin dhalinyarada.